Intaasoo sano horteed Sayid Cabdulle Xasan oon ka xanaaqi jiray gabayga ayaa yidhi iidoor wac kufriga wacda leh ayaa u yaal, soo may ahayn? Haddaba saakay runtay dee. Iidoorow, Sheekh Almis mayne cid kaloo hadasha miyaa la arkay? Haddaan kufriga wacadi noo oolin, sayidka la col baan ahaa, dadka caloosha ku hayay baan ahaa, gabayadiisa necbaa. Laakiin markaan arkay in Qudus laga taagay maalintii 18-ka May, Ilaahay baan ku dhaartay inaanay kelmad kale iga soo dhicin. Sidaa intaan u egay fiidiyowgii ayaan idhi iidoor kufriga wacda law yaal. Sayidkaan xasuusta say ku leeyihin Somaliland buu ka soo horjeedaa. Saan idhi yaa hadlay? Markaasaan arkay odaygii oo bullet proof isku xidhay, ilaa waxaan Carab iyo Islaam ku kicin buu ku kacayay. Markaasaan arkay kii ciidanka commandos isku wareejiyey.
Wareedhe, caaqil, buri ma baabuurtiibuu bedelay? Buri bruufkan aad horta caawa waanoo soconaya, waan soconaya buri
Khayriyada horteeda muraayad bullet proofaa lagu xidhay.
Oo halkee lagu xidhay?
Halku fadhiisanayey khayriyada horteeda.
War Bullet proofkana u af Soomaaliyeed dee mujaahidku intaasaan fahmayni.
Muraayadda xabaddu aanay karin.
Khayryada.
Muraayadda xabaddu aanay karin baa khayriyada lagu xidhay, gawaadhidana waa loogu xidhay. Maalintii lagu dhawaaqayey ma soo fadhiisanaya buu yidhi. Soo anigu islaamkii u horreeyey sameeyey baanay buu yidhi. Markaasaan eegay oon saa u eegay oon idhi talow Isaaq yaa hadlaya? Sheekh Almis oo qudhaataan arkay. Markaasaan wallaahi qalbigayga soo anu Isaaq maihi, soo weliba saldanada kama soo jeedo, soo weliba nin ree gabdoona maihi. Ilaahaygaan ku dhaartaye intan sidaa fiidiyowgu eegay, keligayna waan ahaa, ayaan idhi iidoor kufriga waa cadallow yaal. Warshe waxa laydinku sheegayaa waa run. Yaa hadlay? Ilaa alaankan waan diidaya cidda hadasha. Madaxweynuna u baqanay ixsir Isaaq way kacayaan, waayo Qudus baad bixisay. Inaa lillahi wa inna talabaad caalamul islaam oo dhan baa qaylin baa laysiri, Isaaqna uu kugu kici, deetna waa lagu toogan buu yiri.
Naasilo xun baa lagu yaqaan nimanka iidoodu. Noy baad tihiin aan qalbiga nuurba loo gelin, wax ka neeqsan 10 jeer wixii naaqurta lahay. Kanacawdu shaydaamadaad nacam tidhaahdeen, naaqutayaal iyo kufraad nebiye moodeen. Naartii waxaa idinku guri nubuleyaashii naagowtihiin faranjigee nabaska dheeraaye. Nacalluhu kuwuu fuulay baa daban laslaysaan. Naamuskiin wuxuu jabay markaad nacagka raacdeen.
War daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad maqlayseen doodan dhex martay nimankan beelaha Isaaq ama reer waqooyiga ah oo ka hadlaya ama ka doodaya waxa Sayid Cabdille Xasan dhowr boqol oo sano ka hor uu ku dhahay xilligii uu ka soo degay Berbera dekadaasi ee Ingiriiska ay isqabteen iyo nimankii gabayga uu ka tiriyey uu Idoor uu kala hadlay. Hadda ayay waxay leeyihiin arrintii waa dhab uu sayidka noo sheegay. Wuxuu ka weliba ka shanqariyey gabaygaasi in uu aad uga xumaa inuu dhahay sayidku oo colaad baan u hayay buu yidhi, qalbiga iyo maanka iyo maskaxda ayaan ku hayay. Wuxuu lahaa, waxaan lahaa buu yidhi, wuu nagu gabadfalay sayidku, laakiin maanta ayay ii caddaatay inaan noqonnay dadkii ugu horreeyey ee magaca muslimka sheeganaya ee Kacbada labaad in ay gaalo u sahayaan ama ay u saxiixaan 18 May inay ka furteen meesha la yidhaahdo safaarad. Dhowr iyo 50 dowlad oo muslimiin u badan ayaa na hadal haya ayuu leeyahay. Haddaba waxaan doonaynaa in aan falanqeyno qodobkaasi. Waxaa jirta, sida aad u ogtihiin caalamka, waxaa jirta wax la yidhaahdo horgal iyo dad aan bulshada meeshaasi joogta aan matalin, laakiin shidaal ku jiro, shidaalkaasoo loogu talagalay in buundo loogu sii maro. Inta badan innaka markaan Geeska Afrika aanu degannahay, dowladaha ee aan ola galanahay waa dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa maamullo kala duwan ayaa soo maray. Hadda waxaa ugu dambeeya maamulka Oromada, waxaa kusii xigay kii Tigreega, waxaa kasii horreeyey maamulkii Axmaarada. Marka maamuladaasi Soomaalida markaan aan soo qaato, waxaa jirtay dadkaasi xagga dowladda ka imaanaya ee gumaysiga ka hor imaanaya, xaggeed ka socda, oo loo soo diro dadka asaga. Maxaa yeelay dadkaas xagga ka imaanaya isma luuqad fahmayaan. Marka waa in la sameeyo dad tansiikh baa la yidhahdaa afka Carabiga ama coordinator af Ingiriisiga, hawl wadeen kaasoo u kala dabqaada dadkan oo jeclaysiiya dadkaasi ajandaha iyo hadafka ay maagan yihiin, ay ka maagan yihiin dhulkaas iyo dalkaas iyo dadkaasi. Marka waxaad moodaa markaasi nimankii koofiyad yartahaa markii Geeska Afrika ay geli waayeen, inkastoo falaasho ay dalka Etoobiya ku nool yihiin, laakiin aanan ku awood badnayn meeshaasi. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa Etoobiya waa dal Christian u badan, laakiin Muslimka ka badan. Christianka awoodda iskale oo xukuumadda haya, laakiin Muslimka ayaa aada u awood badan, Muslimkaana Oromo u badan. Marka waxay sidaa ay tahay ayaa waxaa jirta in kuwa Kiristanka ah in ay awooddu ay leeyihiin, laakiin kuwa Muslimiinta aysan tabar lahayn. Haddaan dib usoo laabano, waxaa jirta markaasi howlwadeenno loo buundada lagu marayo. Marka iyaku sida saca caanaha markii laga maalayo sankaa loogu dheejiyaa caanihiisii, wuu lefleefayaa. Marka wax badan oo deeqi karana ma aha, bal waxaa marka qaarkood in yaroo buunsho ah oo loo yaqaano malas ayaa loo daadiyaa. Marka buunshahaasi waxaad u daadin waxaa waaye waxaad ujeedaa caanihiisa macaan ayay ujeedaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo inta madaxda odayaasha ah, Xildhibaan Shaati uu kamid yahay oo la dhihi jiray hadda ka hor Xildhibaan Shaal la dhihi jiray, marka iyo kuwo badan oo aad u tiro badan oo Adna Aadan ay kamid tahay. Adna Aadan xaalkeeda waa la yaqaanaaba, xaalkeeda waa la kasi oo waa la garanayaa mabda'eeda iyo meesha ay ka timaadayba. Marka dadka halkaas ayaa la leeyahay. Marka dadkani waa dad loogu talagalay buundadii weeyaan. Marka hadda marka dadkii waxa u caddaatay haddaysan iska indhatiraynin, haddaysan iska indhatiraynin, hawl baa halkaasi ka socota. Cabdiraxmaan Ciro waxaa lasoo siiyaa la yidhi bullet proof, muraayadaha ama gaadiidka xabaddu aysan karin. Marka hore wuu haystay, hadda nooc kaleoo casri ah ayaa la keenay. Marka dee dabcan koonfurtana niman jihaadiyiin ah ayaa ka jiray oo iyagu xagga marka horeba ka imaaday, xagga waqooyiga ka yimid, marka horeba asalkoodii horeba ka imaaday oo loogu talay koonfurta inay labaan. Maantana magacay ku socdeen wuu isbedelay oo meeshii Macalin Cali Axmed Godani iyo ragga faraha badnaa ee odayaasha meeshay ka imaadeen ayaabay ka dilaacdayba hawshii ay iyagu u socdeen. Marka hadda maba hadli karaanba, ma hadli karaan, oo maxaa yeelay meesha la mari la'aaba, loo mari la'aaba halkanay ka imaatayba. Waxaan xasuustaa 2006dii iyo ka sokaba dadka wixii loo sheegi jiray iyo wixii suu isku bedelay ayaa hadda kala fog. Marka muuqaal adag ayaa ka soo socda halkaasi. Marka saa darteed bulshada reer Somaliland maxaa la gudboon in ay is-hortaag ku sameeyaan in aysan noqonin dadka ugu horreeyey ee buundada gaalnimadka lagu maro inaysan noqonin. Xataa waxaan arkayay Xildhibaan Shaati oo laftii muuqaal horan ka sameeyey, asaga laftiisa uu leeyahay Sheekh Umal uu ku cambaaraynayo oo dhulkuu ka taagayo, marka weliba ka ballaadhiyey. Saa darteed dabcan Somaliland waxbaa ka soo socda, ma aqaano in la holcin doono ina kale ma garanayo. Nimanka hadda tuur koonfurta Soomaaliya jooga, dad hadda wax u sheegaya maba garanayaba, dad wax u sheegayaan maba garanayaba. Dee wixii la rabayba halkan ka dilaacay. Marka hadda qorshe waxaa waaye inay abaabulaan oo dadka dib bar uga jafaan si nimankaasi Somaliland jooga ee nimankaasi soo dhaweys kufid yartaa sidii shaqa looga qaban lahaa.